Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Waa qeybta qurxinta iyo qeybta cunto karinta, insha Allah. Shukri caawa waxay idiin sidaa qamaaradii oo u dambeeyay aan sugeynay oo ugu talagalnay ciidda. Qeybtii horeet waa tii lagu yaacay, qeybtii labaad ayaan soo timid, insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, marka ugu horeysa aan ka codsanayaa, dad baa jiro oo asxaabteyda ama macaamiisheyda ama ardaydeyda ama page-keyga ku xiran ama bulshadeydaba aan dhehe, waqti kadib ayay arkayaan videogii oo mar hore ahaa ama alaabtii oo la dhameystay. Waxaan ka codsanayaa dadkaas oo dib kasoo arkayo inay marka ugu horeyso ay subscribe sameeyaan, dan ay gambaleelka on ka dhigaan. Subscribe keliya aada sameyso waxba micna ma sameynayaan haddaadan gambaleelka on ka dhigin. Ani adiga ma xiriireyno oo waxawaa messagekeyga ma kuu imaanayo. Anoo wallka wareegayo ama anoo oo banaanka iska warwareegayo arkeysaa, markaasaa click ku siineysaa. Ma fahanteen? Waxa waaye alaabtii oo lagu yaacay. Sidii alaabaha aan keena ama message-yada aan soo diraayo ay idiin soo gaaraan, waxaan ka codsanayaa macaamiisheeda inay gambaleelka ay on ka dhigaan. Subscribe aada sameyso keligiis waxba micno ma sameynayo hadduusan gambaleelka on kuu ahayn, insha Allah. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsan ay la socotaan ama aad iigu soo duceyneysaan waa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Annaga waan afurnay, alxamdulilah. Ininkan waxaa idiin rajeynayaa sidoo kaleeto inaad nabad ku afurtaan. Dadka hadda oo xilligan waqtigiigoo kale haysto ama wadanka ila joogo, dadka aan weli afurinna waxaan leeyahay nabad ku afura, insha Allah, nabadna ku sooma. Hadda waxaa meeshaan ku haysanaa qamaaradii ayaan rabaa inaan marba mid idiin tuso ama aan soo gabagabeeyo. Hadda midka ii saaran waa maroon. Maroonkan sidaas hadda ujeedaan waaye, laakiin dhexda dhan waa plain. Sidii kuwii hore dhexdooda wuxuu ahaa qaar foomakiin, qaar o qaar wax kaleeto. Kan ma ahan, wuu ka duwan yahay. Kan dhexdiisa waa plain. Plainkan waxba ma diido, maa la dhihi jira? Ha, waxba ma diido, wax kasta wuu soo saaraya. Dhexdiisa dhan waa plain, maasha Allah. Qamaar qurux badan waaye, waana ka heli doontaan, insha Allah tacaala. Waa qamaaradii ciidda aan ugu talagalnay. Hadda ciidda qamaar oo hadda qamaaradan kadib aan keenayno waqtiga wuu dhammaado. Waxa aan sugnaba waxa waaye inay noo yimaadaan cabaayadihii isku daysyadii, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa cabaayadihii isku daysyadii ayaan sugaynaa in ugu dambeyn maalmaha dambe inay noo yimaadaan, waana idiin soo bandhiga. Laakiin qamaar hadda aan sugayno oo hadda kadib noo imaanayo oon designadan aan ahayn ma jiraan. Waa qamaaradii hadda ugu dambeeyey, uguna kacsan, uguna shidan, uguna special ah. Qamaar hadda kadib ii imaanayo ma jiro. Qamaaradan ayaa ugu dambeeyaan, designadan hadda a idin tusaayo ayaa ugu dambeeyaan. Midda kaleeto, sidii caadada iyo dhaqanka noo aheyd, ciid markii laga baxo kadibba awalba qamaarana waan keeni jiray, isku deysyo waa keeni jiray, cabaayadana waa keeni jiray. Insha Allah kuwaasna sidii oo kale ayaan u keenayaa. Laakiin ciidda hadda waxaan ugu talagalnay waa safartii labaad, qamaaradan ayaa ugu dambeeyo. Safar saddexaad oo qamaare oo noo imaanayo ma jiro, insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rabaa inaan idin tuso hadda midka ii saaran oo kale, for example flowerkiisa rabaa inaa aragtaan, designka aad fahantaan. Kan siduu u sameysan yahay designkiisa, sidii cilaan la jooreeyay camal waayo, sidaanu u baxayaa. Waa kaasa. Haddaa gadaal uga sikado, labada dhinac saasuu ka yahay, dhexdana wuxuu ka yahay plain. Waa fahanteen oo maleyna, akhyaare? Labada dhinac wuxuu ka yahay plain, labada dhinac uu sidaan ka yahay, dhexdana wuxuu ka yahay plain. Kanna waa hadda dhinaci kaleeto, sidaas ayuu asagana uga sameysan yahay. Dhexda dhanna waa taasaa, waa plain waaye. Waa isla fahnaa umaleynaa. Ciddan intaan idin tusaayo waxaa idinkugu tilmaamayaa, waxaa idin leeyahay qamaarkii aan ku bilaabayo ayuu ku cid yahay. Ma fahanteen? Darsankan intaan idin tusaayo. Okay, hadda waan bilaabeynaa, sidaas ila socda. Okay, waa ii jeediinaa umaleynaa. Kan waa navy blue oo blue light oo inta ka maraayo waaye.
Mar walbaba midka oo saarto colorka inta ka maraayo, color kusoo baxaayo un waay, ma fahanteen? Insha Allah. Hadda kii aan ku bilaabayay inta waxaa ka maraayo maroon-kii, pinky oo light. Inaad saas ii fahantaan aan rabaa insha Allah. Geeskan waa kaas laha, geesahaas waxaa ka maraayo waa pinky light. Kana hadda sidaa ujeedaan waa blue navy oo blue calan uu geesaha ka maraayo. Floweradiisana wuxuu isugu jiraa grey iyo flowero kaleeto. Okay, dhinacan flowerka kusoo aadin, plainkia intuu u badiyey siduu inta iigu yimaado, ma fahanteen? Insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Kan waa plain dhexda dhan, geesahana waa kii insha Allah, waa navy blue. Qamaaradu way badan yihiin, insha Allah waa dadaalayaa. Kanna waa black oo grey maraayo, grey ayaa maraayo, saasuu isugu darsan yahay. Grey ayaa hoos ka maraayo oo light ah, waana black, waa black oo grey hoos ka maraayo insha Allah. Waa ujeediinaa rajeynaya oo floweradiisana leh. Wuxuu ku cid yahay madoowgii maroon-kii aan ku bilaabayay cajalada, midkii aan ku bilaabayay ayay isku cid yihiin. Weli ciddaas ayaan ku guda jirnaa. Kanaa kuu soo haray waa cream. Creamka laba nooc waaye. Kee waaye? Cream waxaa jira oo caddaan xigeen ah oo caddaan ah. Creamkaas ayuu dhexda ka yahay plainka caddaanka xigo. Dhulkan wuxuu ka yahay, intadan wuxuu ka yahay shaah cadees maa la dhihi jiray, shaah cadees la iga dheh, caano iyo shaah laysku dara la iga dheh ayuu ka yahay. Flowerkina waa isku mid. Weli ciddii ayaan ku guda jirnaa, sida iila socotaan oo ii fahantaan. Kaas ayay isku cid yihiin, waana cream oo caddaan xigeena oo aada u qurux badan. Caddaanna maaha, laakiin waa cream dhulkiisa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka hesheen oo si fiican ugu jeedaan. Mar walba flowerka waxaa inta ugu badinayo dhinacan ayaan la jeclaystay, sidii plainkan uu inta iigu soo galo oon inta ugu usoo dhex gashtay insha Allah. Qof walba laakiin siduu rabo ayuu u xiran karaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, kanaa soo haray. Kan waa black iyo yellow. Yellow ma aha, laakiin waa colorka dahabiga, waa golden maa la dhahaa colorkaas waa, because yellow hadduu yahay wuu ifi lahay, ma fahanteen? Iyo black waaye. Weli ciddii ayaan ku guda jirnaa, intii aan ka gaara ayaa idinka tusaya insha Allah. Weli ciddaas ayaan ku guda jirnaa, waana kaasaa. Hoosna waxaa ka maraya madow, intana waa golden. Flowerada caadi waaye, flowerada kusoo baxayo unbay ku dhex jiro. Sidaa ujeedaan ayuu u yaalaa, waa golden colorkiisa, laakiin jaalo lama dhihi karo oo jaalo hadduu yahay wuu ifi lahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan insha Allah. Waxaan sameynayaa intii aan ka gaaro ayaan mid kastaba idinka tusaa darsan kasta. Kana waa kana, dhulka waa pinky oo light oo biyo biyo ah, geesahana waxaa ka maraayo maroon. Waxay isku cid yihiin. Weli ciddii aan ku guda jiraa aan ku bilaabay waa meeshuu kan hadda dhexdiisa maroon ka yahay. Colorka inta ka maraayo ayaa kan dhexda ka maraayo, saas ayay ku kala duwan yihiin insha Allah, u fahmaysaan. Laakiin weli ciddii ayaan ku guda jiraa insha Allah. Waad fahmaysaana rajeynaa. Weli ciddii ayaan ku guda jiraa. Shaqana iskuma lahan. Hadhow waxaan diidaa inaad isku qaladaan, shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Flowerada xataa way kala duwan yihiin. Kan waan kaan ku bilaabay insha Allah. Kana sidaana wuu egyahay colorkan, blue ma la dhahaayo, cagaarna ma la dhahaayo, nanac kuleel camal la iga dheh. Waxa waaye waa colorada aan mar walba la helin, oo colorada haddee dharka noqoto iyo haddee duruucda noqoto iyo haddee wax kastaba noqotaba ku yar, xataa gorgoradahoo kaleeto xataa mar walba kuma yimaadaan. Colorkaas waaye dhexda, bluena ma aha, cagaarna ma aha. Kanne waa cagaar oo xoogaa dhaag dhaag camal ah oo la mugdi laga dhigay le waaye, laakiin aada u quruxsan yahay. Anyway, waa kaasaa. Sidaasaa rabaa inaan waa hergabsanaa, raali ahaada asxaabteyda, aan kusoo wado insha Allah. Weli ciddii ayaan ku guda jirnaa. Kanna waxaa waaye waa pinky oo lightna aan ahayn, dhaag saa-idna aan ahayn, waa pinky, pinky caadi le iska dheh. Intana waa pinky light oo khafiif oo sidii caddaan xigeen ah, waa pinky light.
Kanna waa pinkigii caadiga ahaa, waa pinky dark haddii la dhaho full noqonaa, ma fahanteen? Ma ahan pinky oo dark ma ahan, waa pinky caadi ah, sidaas waaye. Welina ciddi ayaan ku guda jirnaa. Markaan cidda kala bilaabayo intaas ayaan idinkugu soo gabagabeynaa. Ciddan aad hadda ujeedaan waxaan bilaabeynaa ciddi kale, cidaha kale, cidaha kale waaya, hal cid maa, cidaha kale ayaan bilaabeynaa insha Allah. Ila socdo. Hadda pinkigaana idinkugu dambeysiinaa, kalaro badan ayay leeyihiin, insha Allah waad ka faa'iidi doontaan. Ciddan cid kale waaye, isku shaqo ma aha, dharka xataa isku taabasho ma aha, ma fahanteen? Ha isku qaldinina, ciddan waa cid kaleeto. Waxaan idin tusayaa sida flowerkooda u sameysan yahay. Cid kalean bilownayaa, cidda hore waa kasoo guurnay, waxaan bilownay cido kale. Ya ciddan sidaan waa flowerkiisa, saa u aragtaan. Dadka isku dooq ma aha, marka saasaan usoo kala duduway. Saas waa ciddaan, si fiican u arkay insha Allah. Geesaha sidaas ayuu ka yahay, labada gees, dhexdana waa plain. Dharka xataa isku mid ma aha, way kala duwan yihiin, saasaa u ogaaneysaan. Meesha hadda kan uu grey ka yahay, greyaan ka xiranahay hadda. Kan waa blackiisa oo geesahana grey kasoo galayo, laakiin kan grey dark waaye, grey lightna intuu kasoo galayaa. Kanna waa grey inta, intana waa black, laakiin afkaas hore ayaa waxaa kasoo galayaa blackgi. Waa isla fahnaa umaleynaa. Okay, madowgan saarana, kalaro fiican uu leeyahay, waa ka heleysaan insha Allah. Kana sidaan waaye, waa blackgi, afkaas ayuu ka marayaa blackga asagane, laakiin flowerada dhan waa isku mid. Ciddi labaad oon bilowna ayaan ku guda jirnaa insha Allah. Sidaan waay blackiisa, dhexdiisana waa plain oo xariir oh, waa xariir, dharka xariirta maa la dhahaa ya. Kalarkan kaleeto waa ujeediin, blue maaha, navy blue ma aha, cagaar ma aha, waxaan dhaho ma aqaan, laakiin plainkan ka hadlayaa, laakiin waa wax qurux badan oo xariir ah, laakiin maasha Allah aada u quruxsan yahay. Intana creama ka maraayo, inaba caadi ma aha, laakiin kalarkiisa kalar oo inaad toos u aragtaan le maahane, laakiin wax qurux badan waayo. Kalarkan blue ma la dhihi karo, ininkana kaamirada iyo idin geedkeeni, bluena ma aha, ma ahan navy blue, blue calan ma aha, green ma aha. Ya waa ku wareerayaan ku dhaha haddaad tirahdo waa ka fikiraa, laakiin inaba caadi ma aha insha Allah. Laakiin anu waan ka helay, ka faa'iidaysi wacan. Kana waa maaruunkiisa, sidaasuu u yeelaa. Waxaan dareemaysiinaa u maleynayaa inaad fahmaysaan dhar ahaantiisa, laakiin ma fahmi karisaa u dareemeysaan, laakiin dharkiisa inaad dareemeysaana rajeynaya ama aad fahmaysaan. Anyway, sidaas ayuu u egyahay maaruunkiisana. Adi sidaa rabta u saaro. Intana waa ujeediin kalarka dhexda ka maraayo plainka ah ayaa intana ka maraayo. Kan geesahana waa ujeediin, waa fahmaysiin. Flowerka hadaayana waa idin tusay, flowerka waa isku mid, cidahan unbaa ku dhex jira kalarada, midka adiga ku cajibiyay unbaa ka dooqanaysaa. Laakiin ciddi labaad ayaan weli ku guda jirnaa insha Allah. Kan waa navy blue, waa navy blue, intana asaga lee ka maraayo, laakiin waa navy blue insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Weli ciddaas ayaan ku guda jirnaa. Ciddaas waa fahanteen soo ma? Ciddaas ayaan ku guda jirnaa weli, waana navy blue kan. Kana waa blue, blue caadi eh, waa blue, waa blue, intana bluegia ka maraayo. Weli ciddi dambe ayaan ku guda jirnaa insha Allah. Sidaas ayaan kusoo wadeynaa. Dharkiisa xariir waaye, waa idiin sheegay inaad fahmaysaan ama aad ka garan doontaan kaamirada, ma garanayo. Kana waa brown, brown iyo cream isku jiro waaye, aada u quruxsan yahay, waa maasha Allah, waan ka helay.
Jawi deganna waaye. Welina ciddii ayaan ku guda jirnaa sidaa ujeedaan. Kana usoo yaro eg, laakiin shaqo iskuma laha, laakiin waa idin tusaa isagana, hadhow ha isku qaldinina. Kan iyo kii hadda way isku egyihiin, laakiin shaqo iyo shuqul iskuma laha, ma fahantiin? Ha isku qaldinina, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Kaas cream waaye. Kan waxaa u malaysaa inuu grey grey oo shining la uu ku jiro iyo cream caadi ah uu isugu jiraa, laakiin wax shaqaa iskuma lahan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad isku qaldi doonin insha Allah markaa screenshotka ka qaadayso. Ani haddaan arko waan garanaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya isku qaldinina, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Laba cid waay, laba cid. Kana sidaasuu u egyahay, cadaanna ma aha, laakiin waa creamka cadaanka usoo dhow aa idiin sheegayo waaye. Aada u quruxsan yahay, greyna wuu soo marayaa, browna ku jiro, adi waa kalaro isku soo baxaayo. Insha Allah hala tuuro male, ma fahanteen? Waa kaasaa, sidaas uu egyahay, waana cream, ma ahan cadaan baxsan, waa creamka cadaan xigeenka waaye oo cadaanka u dhow, waa midka cadaanka u dhow. Cid kale ayaan galnay. Ciddaas intaasaa idinku filan. Ciddan halkan dhinac leh waaye, dhinac kale ma jiro. Saa u fahantaan midaa idinka tusaaya. Ciddan kalaradiisa dhan waxay u badan yihiin kalaro jawi degana oon ifaynin. Insha Allah waa ka heli doontaan. Waxaa rabaa inaa aragtaan falaawarkiisa halka dhinac maraayo. Waa kaasa, hal dhinac le waaye, dhinaca kale ma lahan. Waa ujeediina umaleynaa, halkaas dhinac waaye, dhinaca kale waxba ma lahan. Waa kaasa, waa dhinacan oo keliya. Kalaradiisana kalara oo jawi degan waaye, sidaas waaye. Waa ujeediina umaleynaa. Kan hadda sidaan waaye, gareeya umaleysaa, mana aha, shaqa ma kulaha. Garey waa kalaro iyaga dhanba jawi degan eh, waa oo aamusan, ma fahanteen? Kalarada aamusan waaye, saarta u saara kartaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, markaa soo duubato falaawarka dhan dhinacaan ilaa iyo gadaal dhan uu ka degayaa. Marka insha Allah waa ka heleysaana rajeynayaa. Sidaas uu egyahay. Anmaa sii jeedahee waa arki laheedeen. Sidaas waaye, ilaa gadaal oo dhan, gadaal oo dhan falaawarkiyaa ka degaayo. Ama saan u duubo ama sida kale u duubo, hal dhinac unbuu imaan, ma fahanteen? Insha Allah pinkigiisa saasuu u yaalaa. Waa kaasa, sorry, halka dhinac sidaas uu soo maraa. Siiritid u saaraa la dhahaa, ma fahanteen? Ama gadaal mari ama horumari, soo wareeji, hal meel loo imaanaa. Kalaradan waxay aada u anfacayaan dadka aan kalarada ifaaya jecleen oo plainka bis xirto ayay aada u anfacayaan insha Allah. Gareygiisa sidaan uu egyahay, waa gareygiisa. Kanna waa jungle green oo biyo biyo ah. Kalaradiisa dhan ma ifaayaan, laakiin waa dhar aad u macaan oo sida dharka liilanka camal eh waaye. Dhar fiican waa isagana, aad iyo aad u dhar macaan. Taabashadiisa haddaad taabato waa ka heleysaa. Kanne sidaasuu kalarkiisa yahay, kalar aad iyo aad u degan waaye. Sidaas waa kalarkiisa. Waxaa rabaa inay cajalada dheeraanin oo soo gabagabeeyo, maadaama uu kan baleen yahay ood fahmaysaan insha Allah. Waxaan rajeynaan inaad fahmaysaan. Kanoo kaleeto kalarkan aad iyo aad u degan yahay, waa idin tusaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa ciddii oo plainka ahayd oo halka dhinac. Kan hadda waxaa waaye chocolate la iga dheh, chocolatena ma aha, waa cream ma la dhihi karo, pinky light ma la dhihi karo, cadaan ma aha, ya adila iska joos gareyso. Kalarkan kaleeto sidaas uu egyahay, waa green, laakiin oo green biyo biyo waa aada khafiif u ah. Dharkiisana wuxuu sidaan u yahay waa dharka oo liilanka camal, liilanka dharkiisa camal waaye. Sidaasaa u fahmaysaan insha Allah. Laakiin kalaradiisa dhan waa kalaro jawi degan ah oo dadka aan full kalarka jecleen oo kale oo aada u anfacayo. Waa plain, hal flower luu leeyahay. Kanna sidaasuu u egyahay. Waxaan ku guda jirnaa weli ciddii halka dhinac aheyd ayaan ku jirnaa. Kanna waa brown, waa brown. Videoga soo gabagabeynaa. Kanna waa cagaar. Kalarada dhan rabaa inaa idin tuso. Kanna waa grey, greygiisa macnaha sambalkii waa aragteen kalaradina insha Allah. Intaas ayuu ka kooban yahay kalar. Kanna waa cream, creamkiisa caadi ma aha, aada u quruxsan yahay. Waxaan bilaabeynaa inaan cidihii kala galno. Cidaha way badan yihiin iseliyeelahay. Kan waxaa u maleysaa ciddii ugu horreysay inay isleeyihiin, laakiin shaqo iskuma lahan. Dharka isaga mid waaye, laakiin flowerka way ku kala duwan yihiin. Waa fahanteena u maleynaa. Kan waa navy blue, kan waa navy blue, dhexdana waa plain waaye. Waxaa dharka waa isaga mid materialka ciddii hore, laakiin flowerkay ku kala duwan yihiin. Flowerka sida marka hore idiin tusay inay u fahantaana rabaa. Shaqo iyo shuqul iskuma lahan, hana isku qaldinina insha Allah. Waa ujeediina umaleynaa, shaqo iyo shuqul iskuma lahan, hana isku qaldinina. Maxaan rabaa kalarada inaa aragtaan. Xataa kan waxaa ku jiro wax yar oo umaleysid shinnada meesha ay ku dhasho, shinnada meesha ay ku degto maaragtay ee ku dhasho ayaa ku jiro. Sidaas ayaad ku garan kartaan, kan kale ma lahan. Haddii xataa wax kale aad fahmi weysaan insha Allah. Kii shinnada la iska dhahayaa, kii shinnada la iska dhaha. Kalaradiisa unbaa rabaa inaa idin tuso, laakiin dharka waxay isku mid ka yihiin ama materialka kii hore. Kanna waa jungle green, jungle greenkiisi waaye. Saasuu geesaha uga mara asagana, dhexdana waa plain. Shaqo iyo shuqulna iskuma lahan, ma fahanteen? Kanna waa pinkigiisa. Waan soo gabagabeynaa insha Allah. Haddaad timaadaan dukaanka ininkaa arki doono ama joos gareysanayo. Kanna waa gaduudkiisa, waxaana ku jira wixii shinni shinnida, saasaa ku fahmaysaan shinnida meesha ay ku dhasho waaye. Kanna waa balaagiisa, waa balaagiisa, mid la tuuro ma lahan. Kanna waa pinki oo PB ee asagana aada u quruxsan yahay. Hal xabo oo la tuurayo maba lahanba. Shinnidina waa taasaa, waa ujeediina umaleyna inii sheegaaye. Waxaa ku jiro flowerka dhexdiisa shinnida meesha ay ku dhasho malabka. Aad iyo aad u quruxsan yahay, laakiin videogiyaa dheeraado, 24 uu marayaa. Marka waxaan diidayaa inaan sii furfuro. Waa kan kareemkiisana sidaas uu quruxsan yahay, aad inaba caadi maaha kareemkiisa. Waa kaasaa, sidaas waaye. Design-kan aad uu u quruxsan yahay. Kiina ku cid waaye, isku material waaye, laakiin kanna waxaa waaye goldenkiisi waaye. Waa kaasa asagana saasay shinnida u maray, waana golden, kalarka goldenka oo dahabiga ah. Haddii jaallo waaye la dhaho, jaalaha aada uu ifaayaa.
Kana gareygiisa waaye, inaba caadi ma aha. Hal kalaroo laga tuuraayo malahan kalaradiisa dhan. Kanna waa maaruunkiisa, waa maaruunkiisa. Waa kaasa, sidaas hadda ujeediin waa kana gareygiisa waaye. Kanne aan hadda idiin sheegayo waa kalarada oon idiin sheegayo aan loo badnayn. Waa kalar aada u quruxsan waaye kalarkan. Ani waan jeclahay kalarkan. Waa kalarada aan loo badnayn, insha Allah. Waxaa kaloo idin tusayaa laba darsan oo kaleeto, dhisano kaleeto ah. Iska sabra, videogu wuu dheeraaday. Kanaa soo haray waa cid kaleeto. Ciddan dhexda dhan waa isku mid, dhexdan dhan maaragteen waa isku mid, waa cream iyo black. Waa idin tusaa saa ii fahantaan. Dhexda dhan waa isku mid, waa cream iyo black, dhexdiisa dhan saas waaye. Aada u quruxsan yahay, wax kastana waa ku xiran kartaa dhexdiisa. Soole keliya inta unbaa isbedeleyso. Hadda kan waa black, inta wuxuu ka yahay black, kan wuxuu ka yahay golden, jaalo ma la dhihi karo, jaalo aada ugu ifaa, kalarka golden kale iga dheh. Meeshaas unbaa isbedeleyso, afka unbaa isbedelaya maahane isma bedeleyso, dhexdan isma bedeleyso. Kanna waa kaasaa, waa black, dhexdiisan sidaas waaye, dhexda waa black, intana waa same kulli. Marka saasaa raba inaa u fahantaan, meesha isbedeleyso waa geesaha. Geesaha marka kalarka aragtidaa ka dhiganaysaa. Kanna waa kaas, dhexda waa isku mid, intana waa pink light, soo uma jeediin? Kanna waa black. Marka waxaa isbedelayo waa inta oo keliya, meel kale oo isbedeleysa ma lahan. Kan marka waa kaasaa, hoostiisa waa sidaas. Hadda waxaan rajeynaya inaa i fahanteen, insha Allah, oo si fiican aa idinkugu sharaxay. Kana inta waa brown, brown aada u quruxsan waay. Weli waa furaya sida, waa brown aada iyo aada u quruxsan, oo sida brownka dhaagana aan ahayn, shax cadeys camal eh, waa kalar quruxsan waaye. Kalarka uu inta ka yahay, kalarada uu meeshaas ka yahay unbaa isbedelayo, laakiin dhexda isma bedeleyso. Kana waa blue, waa navy blue, waa ujeediin, laakiin dhexda waa isaga mid, waa cream iyo black, black iyo cream, creamka cadaanka xiga waaye. Hadda qofku ujeedo markuu ii saaran yahay wuxuu u malaynayaa black and white, laakiin ma aha. Kanna waa blue, dhexda waa isaga mid. Cidaana saasaa rabaa inaad ku aragtaan inta design oo timid, insha Allah. Kanna waa jungle green, dhexda waa isaga mid. Kanna waa maaruunkiisa, aada u quruxsan yahay maaruunka, maaruunkiisa inaba caadi ma aha, aada iyo aada u quruxsan yahay. Inta markaa saartidu intii inta wuxuu ku imaanaa maaruunka imaanayo, sida hadda balaaga uu inta u joogo ayuu u imaanaa maaruunka. Kanna waa maaruun oo dhaag ah. Kanna waa navy blue oo dhaag ah. Kay kalaradiisaas kaleeto intaas ayay ka kooban yihiin, insha Allah. Inta xaba aa ka rabtan waa ka heleysaa, haddaa jumlo rabto iyo haddaa tafaariiq rabtidbo, insha Allah. Laakiin mar lagu kala yaacay le maaragt ya, insha Allah. Cidahaanaan gelaynaa kale, flowerkan roseka ah, rose aa la dhahaa, rose, rosekaan gelaynaa. Sug, xabadan ka saaranaa saa iila socotaan. Kan hadda kalarkan Waa cream, laakiin flowerkiyaa maraya oo roseka. Roseka waxaan ka wadaa flowerka gaduudan. Marka mid kasta colorka kusoo baxaya ayuu noqonaa flowerka. Flowerka sidaas waaye aan ka wadaa. Waa idin tusaa, hal xabaa furaa saa iila socotaan insha Allah. Gabadhii abaayo oo i dhahday safartii qamaaradii hore xabadda jaalaha goldenka oo blackgii isku jiray ka baxso ee commentiga iigu soo qortay, thank you xabiibti. Saanu labada gees wuxuu uga yahay flowerkaas, kadibna flowerka waa kaas geeska kale, dhexdana waa plain. Isagana color kasta ayuu leeyahay, wuuna quruxsan yahay. Dharkiisana dhar fiican waaye, ma fahanteen? Dharkiisa dhar aada u fiican waaye, ciddi kaleeto ayuu ku dhar yahay, ma fahanteen? Okay, kanna wuxuu ku dhar yahay kii shinida iyo kii aan ku bilaabayo ayuu ku dhar yahay, isku material yihiin. Okay. Hal qamaaroo la tuuro ma lahan, waa ujeediin labadaas color uu isugu jiro. Dhexda waa sidaas, geesahana waa sidaasuu noqonaya. Aadna wuu u quruxsan yahay. Meesha dhexda wixii ka mara ayaa dhinacana ka maraya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Hal xabo la tuuro ma lahan, hal la tuuro yaa, hal xabo la tuuro ma lahan. Waxaa waaye inta flowerkiyaa maraayo, geesahan waxaasaa ka maraya gareygaas, saas waa dhexdiisana. Kan weli waxaan ku guda jirnaa flowerkii roseka, waa isku wada cidh, mid walba waxaa inta ka maraayo mid kusoo baxayo unbaa maraayo, ma fahanteen? Marka sambalkiisana waa ujeediin, laba xabaan ka saarta. Colorada adaa choose gareysanayo, color kastana wuu leeyahay. Waa kaasa. Hadda kan brown waaye. Ani kulli waa furayaa, kullina meesha waa wada geynaa insha Allah. Mid kasta aad adni idin tuso waa heleysaan jamiici tafaariiq insha Allah. Haddii la dhammaysto de maxaan ka qaban karaa? Dharkiisana waa xariir, waa ujeediin, dhar fiican waaye. Waa kaasaa, flowerkaas ayuu leeyahay, dhexdana waa plain. Qofku wax fahmaayo wuu fahmi karaa waxa aan ka hadlayo. Annaga markaa wax gadaneyno sawir ayaan wax ku gadanaa, ininkana waaba ujeedin, waa niila sharaxayaa. Marka insha Allah sool waxaan dhahnaa oo keliya quality-ga unbaa ka taxadaraan. Marka ma fahantaan? Quality-giisa anaa idinka huba, inaba caadi ma aha. Kanna waa blackiisa, sidaas waaye. Flowerkan labada gees ayuu noqonayaa, dhexdana waa plain. Flowerkaas wuxuu noqonayaa labada gees, hal la tuurayo ma laha idin dhah. Okay, kanna waa blackiisa aan hadda idin tusaayay, sidaasuu noqonayaa. Ya inaba caadi ma aha, midba midka kale wuu ka daran yahay. Yaa hal la tuuro ma laha, waa idiin sheeg. Colorkan sidaas waaye hadda aa ujeedaan, waxaa waa colorka qaraha ee dhahaan qaraha, waa pinkiga qaraha ee dhexda, geesahana waa gaduud caadi ah. Flowerka waa gaduud caadi, dhexdana meesha plaintana waa colorka ay dhahaan qaraha ama pinkiga qaraha xigo waa colorkaas waaye. Kana idiin soo haray waa grey oo dhexdana geesahana flower ka maraayo, waa grey. Waa flowerkiisana waxaa waaye purple oo light ah, waa purple light waaye iyo grey ayuu isugu jiraa. Dhexda dhan waa plain oo grey ah. Dharkana kii aa idiin sheegaya ayuu ku dhar yahay, materialkiisa dhar fiican waaye. Kana soo haray waa creamkii oo cadaanka xigay, Sida aa ujeedaan, waa cream oo cadaan xigeen ah. Markaa ujeedid cadaan iyo gaduuda umaleysaa, laakiin waa cream iyo cadaan isugu jiro. Waa laba color. Flowerka intuu mara iyo intuu mara labada dhinac, dhexdana waa plain, waana cream, ma ahan white, insha Allah. Kana waa brown, brown iyo gaduud, floweradiisii inta maraayo, intane cream ayaa ka baraayo. Coloradiisa dhan inaba caadi ma aha, mana laga sheekeyn karo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Hal la tuuro ma leh, sidaa hore idinkugu sheegay, iyo dhar fiican oo quality fiican leh. Kana sidaas waaye. Kan inay isku egyihiin aa u maleysaa, laakiin shaqo iskuma lahan. Waa labadii hadaaya camal ay iskugu soo dhow yihiin, laakiin wax shaqo iyo shuqul isku leh ma aha. Flowerkaas unbay wadaagaan, laakiin dhulka isku mid ma aha. Dhinaca plainka waa ujeediin, color ahaan isku mid maaha, laakiin marka loo jeedo qofku wuxuu u malayn karaa inay isku egyihiin. Waana flowerka, designka flowerka ayaan ku guda jirnaa. Intaas design ayay ahaayeen. Kana waa blue, sorry, intaas waa hergebsanaa, raali ahaada. Intaas design ayay ahaayeen hadda aad aragteen. Sida aan idinkugu sharaxayn, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, jecel mar walba wixii fashion naga ama cusub inaan idiin soo bandhigo. Hadda anaga qamaaradeenii aan hadda noogu dambeeyey ciid ahaan aan ugu talagalnay, intaan design ayay ahaayeen. Kuwii hore, designadii hore iyo designadan dambe hadda aa ujeedaan. Midka aad ka heshaa ayaad ku ciideysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan hadda design aan idin tusayne waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, maybe waa lix sidaan jeclahay, laakiin ma aqaan, confuse ku noqdo, ma fahanteen? Okay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinaya meel walba ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinle Ilaahay ha idin xafido. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Meel walba aad joogtaanna farxad iyo nolol iyo guul iyo waxaa idin rajeynayaa kheyr, insha Allah. Waxaa noo balana jannadii hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta inaa caafimaad taama heshaan, nin walbana muraadkiisa uu Ilaahay u sahlo. Qamaaradeena ciidda, sidaan hore idinkugu sheegay, qamaaro kale oo hadda ciidda kadib maalmaha u dambeeya ciidda imaanaya malahan. Qamaar oo dhan waxay imaan lahaa wuu yimid. Waxa aan sugnaabo ama aan sugnaa ama aan u fadhinaabo waa isku daysyadii iyo cabaayadihii, insha Allah, oo noo dhiman inaan ciidda noo yimaadaan. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Please, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe samey sida waxyaabaha soo socda aysan ku dhaafin. Subscribe keliyana waxba ma sameynayo, laakiin waa inaad gambaleelka on ka dhigtaa sidii masajadeeda ay kuusoo gaaraan, insha Allah tacaala. Dadaa masajadii alaabaha aan keeno markay gadaal kasoo daawadaan kadib waxay leeyihin alaabtaasaan rabnaa. Hadda shaloo kale waxaa la weydiinaya 17ka isku deysi ahaayeen oo kale la weydiinaya. Maybe waxaa isleeyahay wallka asagoo wareegayo buu qofkaas arkayaa. Markaad aragto adoo wallka wareegayo, subscribe hore u sii sidii markaas aad ugu xirato uusan ku dhaafin waxyaabaha aan soo bandhigayna ama aan soo gelinayna ama aan idiin soo bandhigayo, insha Allah. Had iyo jeer ha noqoto cunto karinta, ha noqoto isqurxinta, ha noqoto wixii la kala faa'iideysanayo, ha noqoto wixii business looga hadlaayo, wax walbaba sidaysan kuu dhaafin waxaad sameynaysaa subscribe, gambaleelkana on ayaa ka dhigaysaa, walaalahaaga kaleetana waad u share gareynaysaa, waana uga faa'iideynaysaa, insha Allah tacaala. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh jannada ayaa noo balan. Waxaa idinkaga sii tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.